Xafiis siyaasadeed cusub oo ka mid noqon doona asxaabta siyaasadda Soomaaliya oo hormuud ka yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Tarsan ayaa waxaa lagu daafuray magaalada Muqdisho. Kulanka daafurkaasina waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Muxyidiin Macalin MMC.
Munaasabadda lagu daahfurayay xisbiga cadaaladda iyo bulshada ee uu hormuudka ka yahay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxaa ka soo qaybgalay xubno isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad, ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo qaar ka mid a guddoomiyaashii maamulkiisii gobolka xilalka ka hayay. Qaybo kala duwan oo ka hadlay madasha ayaa muujiyey ahmiyadda xisbiga cadaaladda iyo bulshada oo sida ay sheegeen dhinacyo badan kaga duwan xisbiyada kale ee dalka ka jira marka loo eega bay yidhaahdeen hadafka xisbiga iyo ujeedooyinka uu leeyahay oo ku salaysan isku filnaansho dhaqaale oo ay gaaraan dalka iyo dadka Soomaalida.
Xisbiga waa soo dhawaynaynaa, cadaaladdana waa soo dhawaynaynaa, Tarsanna waa soo dhawaynaynaa. Haddaan saddexdooda midba wax ka idhaahdo, xisbiga waa loo baahan yahayoo waxaa lagu jiraa xilli aada loogu baahi qabo axsaab in la helo looga gudbo.
Xisbiga cadaaladda ee bulshada runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xisbiga hoggaankiisa cusub ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Marka waxaan leenahay xisbiga cadaaladda oo maanta waxaan u malanayaa dee guddoomiyaha Tarsan, Soomaalida way taqaanaa, adduunkuna waa yaqaanaa, waana soo shaqeeyey, waynu garanaynaa inta wax sida uuba ahaa markuu qabtay gobolka Banaadir iyo meeshuu ka qaaday iyo meeshuu kaga tegay waynu garanaynaa.
Guddoomiye Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka hadlay hadafka xisbiga ayaa muhiimadaha ugu horreeya ee loo aasaasay xisbigan ku tilmaamay in la helo cadaalad dhaba iyo qodobo kale oo muhiim u ah dalka, waxaana uu muujiyey kalsoonida xisbiga ee ku wajahan inuu horseedi karo isbeddel muuqda oo dhinacyadaasi ku salaysan.
Waxaan isugu nimid daahfurka xisbiga la dhaho cadaaladda iyo bulshada. Maxaa cadaalad loo dhahay? Muxuu xambaarsan yahay magacan? Astaantiisu se maxay xambaarsan tahay? Astaantiisu waxay xambaarsan tahay, waad arkaysiin, mugdi sii dhammaanahaya oo qorraxdii iyo iftiinkii uu haleelay iyo nuurkii. Waadna ogtihiin nuur, mugdi iyo nuur inay kala duwan yihiin. Xisbiyada kale waxaan uga duwannahay fikirka aan xambaarsannahay oo ay dhab naga tahay. Waxaan hiigsanaynaa annagu xisbigan wuxuu hiigsanayo. Waxaan leenahay siyaasad dhaqaale, waxaan leenahay siyaasad bulsho, waxaan leenahay siyaasad amni, waxaan leenahay siyaasad horumarin. 5 sano haddaan helno, 5 sano dowlad siyaasad dhaqaale leh haddaan helno oo soomaalinimadu ka dhab tahay een ayaku dadka cunaynin, waxaan gaaraynaa meeshaan u soconnaa. 5 sano waddankan waa isbedeli karaa, waana ka dhabayn karnaa xisbigani hadduu awoodda qabsado inay sidaas noqonayso biidni illaah. Ilaahay baan ka sugaynaa.
Tarsan ayaa muddo soo hayay xilka guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho, waxaana dad badan ay sheegeen in muddadaasi uu hirgeliyey tallaabooyin ilaa iminka ay ku naxfiyaan bulshada ku nool gobolka Banaadir. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.